Aad iyo aad, ustaad. Su-aasha labaad waxa ay noqonaysaa: bulshada waxaa laga yaabaa dhowr sano ka hor waxaa jiri jirtay yani dhiirigelin oo kale oo dadku aad loo dhegeysan jiray amba saameyn weyn ku leh dhallinyarada. Marka bal waxaan doonaynaa su-aasha ah: horumarinta nafta iyo dhiirigelinta maxaa u dhexeeya? Xidhiidh bay leeyihiin ma laba waxoo kala duwanba?
Okay, waa su-aal kale runtii muhiima, kana mida waxyaabaha keena mawduucan fahamkiisa la xidhiidha. Sidaan mar hore tilmaamay, mawduucan dad badan baa ku dhex jira, xataa culimmadeena qaarkood waxaa ku dhex jira dad macalimiin oo iskuulaadka iyo jaamacadaha dhiga ayaa qaabka ardayda u jecel yihiin iyo qaabka u dhigaan in badan mawaadiicdan si gaara u xiiseeyo ku jira. Laakiin waxay ku xidhantoon waa magaca. Qasab maaha inaan personal development aad u bixiso, kuma qasbanin. Haddaad doonto magac gaara adigula bax oo aan khilaafin ujeedada. Hadduu doono waxaad qofku iska odhan karaa, iskaga kaabsan karaa tadriib, yani mudarib baan ahay, oo maxaad tababarada ku bixisaa? Siduu qofku naftiisa horumar lahaa, cilaaqada soo loo dhisi lahaa. Hadduu doono magac oo dhan ha kaba tago, hadduu doono tanmiya bashariya ha u bixiyo. Haddaan ku soo dhowaado su-aasha dhiirigelin, dhowr arrimood aan u kala saarno, afar aan ka dhigo. Midda koobaad waa labiyo labay noqon doontaa, lakiin marka koobaad afar aan ka dhigo. Mid waa dhiirigelinta, motivation ama taxfiis. Midna waa inspirational wax la yidhaha. Labadoodaas way israacayaan, wax yar bay ku kala duwan, marar badana waa la israaciyaa amba overlapping bay isku noqonayaan. Matalan motivation waa qofku inuu ku yaro push garayo: wallaahi maanta macalinka kelmadiisii way i dhaqaajisay, arrin aad maalin igu tiri baa sabab u ah guushaan maanta gaadhay, buug aan akhristay wax badan buu igu dhiirigeliyey. Marka dhiirigelinta noloshayna in badan bay ka mid ahayd. Ardaydaan dhiirigelinaa, markay qalinjabiyaan bay dhiirigelinaa, noloshayna weligeed ba way ku jiri jirta dhiirigelintu. Laakiin farqiga keliya u dhexeeya waxa weeyaanuun nooc professional inay imika yaro noqotay oo dad ku takhasusay jiraan, sababtuna ah inay leeyihiin matalan amba hibo gaara qaabka xamaasadda leh ay wixii u gudbinayaan, laba, erayada adeegsanayaan, saddex, ujeedada siday u abbaarayaan qofka waxa khuseeya. Marka xamaasadii iyo erayadii iyo kelmadihii markay isku keenaan baa laga yaabaa qofkaasi inay takhasuskiisa iyo shaqadiisuba noqoto in goobaha qaar lagu soo casuumo keliya inuu dadka dhiirigeliyo. Marka adduunka nin Les Brown la yidhaahda iyabaa ugu caansan, iyo nin Zig Ziglar la odhan jiray oo imika aan nooleen, iyo waxaa loogu yeedhi jiray dee madalo dhowr kun oo qof fadhiyaan, markaase inta hor istaagaan bay dadka xamaasadooda kicin jireen. Dabeetana waxaa laga yaabaa qofkaasi waa external motivation. External motivationkuna, dhiirigelinta dibadduna ma waarto, oo laga yaabaa qofka inay xamaasadu tahay un intaa meesha la fadhiyo, ka ugu badan maalin amba 2 maalimood inuu sii yara diiranaada laga yaabaa. Laakiin haddana dee dad badan baa ku tamarinaya un. Ee waxay ku xidhantuun waa qofkani qaabku erayada u odhanayo, ujeedaysanta ma ujeedaysanta mise erayada waa iska daba furayin. Hadduu qofku intuu meel iskastoo yidhaa maxaa laga jeedaa halkan arday baa la dhiirigelinaya, dee bal anna keenaan kelmad idhaahde, wax ujeedee leedahay kelmaddaasi ma jirto, waayo ma garanayo ujeedada meesha loo joogo. Xataa audience-ka ma garanayo. Wax la yidhaha audience centric baa jira. Yaad ma ardaybaa, ma kuwa qalinjabiyeyba? Qofku wuxuu odhanaya Soomaali baan ahaa, hadal miyaa dee layga badiyaa? Wuu iska soo istaagaya. Marka qofku inuu hadalkiisa ujeedaysan yahay, cidda loogu tala garanayo, xataa waqtiga ugu tala garanayo, kelmadaha uu soo xushay ayaa markaa motivationka keenaya. Ama inspiration waxay kaga yara duwantuun laba arrimood bay dheertay: meaning haddii ku jirto, macne, iyo diin haddii la yara xidhiidho. Waa inspiration. Taas may kaga yara duwan tahay, yacni shay macnaha nolosha ku yara ku xasuusinaya ujeedada maxaynu nool lahay. Matala bugaagta laga qoro kale, Man's Search of Meaning oo kale, buuggaas oo kale baa ka mid ah. Marka haddii buugu macnaa iyo purpose iyo arrimo diineed ku jiraan, waa more inspiration. Ama haddii buugu keliya ku leeyahay "You can do it", sida buugga la yidhaha You Can Win oo kale, iyo hadduu yahay waad samayn kartaa iyo erayo la xidhiidha, waa motivation. Ama innaga xaggeenna Soomaali ahaan, culturekeenna iyo qaabku qofku u sheegayo unbaa laga yaabaa mararka qaar inay isdiidaan, laakiin waxaa laga yaabaa isla qaabka laftiisa Maraykan inay ka shaqaysaa laga yaabaa. Marka qofka motivationka unbay ku yara xidhantuun ciddu la hadlayo inuu culturekeeda iyo dhaqankeeda yara yaqaano, si uu markaa waaqiciyan ugu soo daadega ciddaa deegaameynteeda. Marka taasi waa motivation iyo inspiration. Bugaag baa laga qoraa, kelmadaa laga jeediyaa. Inta badan xataa kuma qasbanaa inay cilmi ku salaysantay. Ceebaha motivationku leeyahay waxaa ka mid ah cilmi sugan marar badan hadduu inaan ku jiran baa laga yaaba. Axaadiistaba soo ma jiraan qaar la yidhaahdo litarqiib, Oo la yidhaahdo matal xadiiskani saxiix maaha baa laysku waafaqsanyay, laakiin culimmadu waxay soo qaataan inuu xadiiskani aanu dee islaamkii waafaqsan yahay litarqiib, markaa in lagu dhiirageliyo. Marka waxaa laga yaaba motivational speakers kelmado badan oo litarqiiba inay adeegsadaan, laakiin aan cilmi ku sugnaa, deetna hadhow laga daba yimaado mararka qaarkood. Ama qeybta labaad waa personal development iyo self help. Waa laba iyaguna kala yaro duwan, eedna iskugu dhow. Waxay ku yaro kala duwan yihiin sida ugu kooban haddaynu dhigno. Self help matalan waa buug aad akhrisanaysid oo mushkilad ku haysatay xalinaya. Anger issue, buuggana wuxuu ka hadlayaa cadhadaada saad u maareen lahayd. Marka waa self help. Ama personal development kuma qasbanid inuu mushkilad kaa xalinaya. Waxabaad isku aragtaaba qof fiican inaad tahay, cadhadiisa, akhlaaqdiisa, diintiisa, laakiin waxaad leedahay waxaan diyaar u ahay weli inaan naftayda horumariyo. Ma qof aan diyaar u ahayn baa jira? Qof odhanaya anigu waan maarmayo, dee wax ii dhiman nolosha may jirtaa? La litaskiya islaamku ayna farayo qofku noloshiisa mar walba dhan walba inuu horumar ku fikiro, inuu og yahay inuu gaabis ku jiro. Marka personal development waa qof dareensan inuu u baahan yahay inuu naftiisa horumariyo, shay kastoo ku caawinayana soo dhawaysanaya oo raadsanaya. Laakiin personal development sidoo kale waa shaamil. Marka lagu leeyahay noloshaada shakhsiga, dee waxaa soo gelaya familigaagii, waxaa soo gelaya shaqadaadii. Marka personal development iyo human development ba aad iskugu dhow. Markaa ama tanmiya bashariya carabi ahaan waxaan idhaahno. Human development laba nooc baa kala jira dabcan. Ta indexka maaha ee dhaqaalaha iyo lagu eego, laakiin waa human development tanmiya bashariya lagu macnaynayo weeyaan, iyo personal development. Marka iyadu maaha keliya naftaada ee waa noloshaada waxa ku taxalluqa. Afar amba shan baana ugu muhiimsan. Markaa gaar ahaan matalan PhD Center oo kale tababarada ku bixino, meelaha focuska saarno. Dadka qaar baa laga yaabaa inay manhajkooda gaarkaa samaystaan oo qaab kale u dhigaan, laakiin anigu afar amba shan baan kusoo koobnaa. Ta koobaad waa cilaaqada ijtimaaci oo waa guurka iyo barbaarintii. Personal development bay ku jirtaa. Dad badan baa guurka iyo barbaarintii oo ka hadlaya, laakiin laga yaaba inaan isku arag inay mawduucan ku jiraan. Oo waayo labada qof maanay laba person isku tegay aan ahayn? Miyaanu qof kastaa mahaaraad shakhsiya inuu horumariyaan u baahnayn? Idan waa personal development. Haddaad personal development fahansanayn, dama qawaaniin guudun baad u sharxi, taa dee culimmada kaga filan iyo axkaamta guurkaa kaga filan. Laakiin haddaad rabto inaad noqoto litadriib qof ah ijtimaaci dhigaya, waa inaad personal development fahansantay. Idan waxa weeye kow waa guurka iyo barbaarinta. Barbaarintana de waa ilmo yaroo shakhsiga noloshiisa aad rabto psychologically inaad fahansantay. Qaybta labaad waa waxa weeyaan idaarada iyo hogaaminta, waa sharikaadka iyo seen wax u maamulno. Dad badan baa ku jira idaara, laakiin aan isku arag inay mawduucan ku jiraan. Doctor Daariq Suweydaaniya baa ka mid ah. Marar badan baa arkay isagoo tanmiya bashari xataa dhaliilaya. Qaybta idaaradu ku jira waa macallinkayga, dadka si dadban aad uga faa'iidaysto ka mid yihi, laakiin waa tadriibka ayuu badayay. Waxaa ka mid ah, allahuma salli calaa Maxamed, personal development. Markaa tani waa tii shakhsiga qofka, mahaaraadka shakhsiga ee qofku u baahan yahay, ee hadday tahay kalsoonidaada, sidaad dadka ula tacaamuli lahayd, sida dadka loo dhagaysto, sida waqtigaaga aad u maareyn lahayd, sida ahdaaf loo dejisto, waa mahaaraadka shakhsiga oo dhan ayaa ka mid ah. Waxaa soo keliya tadriibka limihani, professionally, macallimiinta tababarkooda, mudaribiin diyaarinta, saxafiyiin tababaridooda, midiyaha iyo tababarkooda. Dadka qaar baa laga yaabaa fieldkooda takhasuska inay mudaribiin ka yihiin. Marka xaggee iska soo gelayaan? Waa mihani iyo tadriibkii way iska soo gelayaan. Waa jaanibka markaa professionalka weeyaan. Leadershipkii oo isaguna idaaradana soo gelaya, gaarkiisaaba soo gelaya. Haddaad hogaamiye aragto, dee wuxuu u baahan yahay dhan waa personal development. Marka jawaaniibtaasoo dhan ayaa markaa noqonaya personal development iyo human development, iyo qofku magacii kala doona ee uu isticmaalo isagoo jeclaystaba. Ama self help maxay kaga yara duwantahay personal developmentka? Waa more wax adiga si gaar oo shakhsiyan mushkilad kaa xalinaya weeyaan. Marka inahaasaan isleeyahay way ku kala duwan yihiin aniga fahamkayga iyo shakhsi ahaan.
Aad iyo aad baad ustaad u mahadsan tahay. Su-aashanna waxay daba socotaa un mawduucaas. Tababare iyo coach ma isku mid baa mase way kala duwan yihiin? Waxaa laga yaabaa waqtiyadan dambe inay aada ugu badan yihiin dhegaheenna tababaro nololeed amba coach amba coaching iyadoo laga hadlaya. Marka labadan shaqo ma laba shaqo oo qof quri wada qabanaya, mise waa laba shaqo oo kala duwan oo kala madax bannaan?
Waxa weeyaan horta isla fieldkan unbay la xidhiidhaan. Markaa culumta aan sheegnay un dadka ku dhex jira badanaa amba tababarayaal noqda amba noqda coaching. Marka maxaa ka duwan macallinkii? Macallinku badanaa dadka wuxuu siiyaa macluuma, si kooban markaan u qeexano. Tababaruhu dadka wuxuu siiyaa macluuma iyo mahaaraad, xirfad baa u dheer.
Waxaa jira sidoo kale murabbi, qof dadka tarbiyadeeya oo isaguna qanaacada dadka wax ka bedela, qofka iyo qanaacadiisa. Marka tadriibka waxaa la idhaha, macalinka wanaagsan laftiisu maclumo keliya kuma koobnaado. Wuxuu isku dayaa inuu sidoo kale murabbi noqdo, inuu sidoo kale mahaaro bixinayo. Laakiin mudaribka waxaa saldhig u ah mahaarada, macalinkana macluumada, murabbigana qanaacada. Taas farqaasi kala duwan, laakiin mid walba waa u muhiim saddexdaba inuu ku baraarugsan yahay oo haba loo dhigo. Marka mudaribkii, marka mawaadiicdan aan sheegayno ayuu mudarib ku yahay. Mihaniga ha noqoto, professionally ha noqoto, leadership ha noqoto, ijtimaaci ha noqoto, personal coaching. Wuxuu kaga duwan yahay, markaan tadriib bixinayo, waxaan si guud baan ugu tolayaa dad aanan garanaynin shakhsiyaadkooda gaarka, baahiyooda gaarka ayaan cashar guud u dhigayaa, sida wakhtiga loo maareeyo. Laakiin ma garan karo adiga shakhsi ahaan ciladaada ugu weyna. Wakhtiga kama warhayo, waan qiyaasuun inay intani tahay intii loo baahnaa. Marka si guud baa looga faa'iidaysanayaa. Laga yaabaa inaan seego marka halkii kugu darnayd. Waa tadriibka. Markaa coachingku muxuu uga saameyn badan iyo muhiim u yahay, walow waa inaan weli innaga uu inagu yar yahay? Waa qof gaaraa loo tolayaa baahidiisi gaarkeed, ha noqoto wakhtigiisii, ha noqoto hadafkiisii, ha noqoto dhaqaalihiisii, ha noqoto cilaaqadiisii. Marka waa baahidiisii gaara isagaa, laakiin waraysanaysaa, dhegaysanaysaa, markaasaad siinaysaa intuu u baahnaa. Laakiin coachinga laftiisa takhasusaad kale la. Mararka qaarkood life coach marka la leeyahay waa general. Dabcan qof wax kasta ka warrami karaa ma jiro, laakiin de adigaa garan karaya wixii aan ku khusaynin. Hadduu arrin diiniya yahay, culimmadaad u tilmaami. Hadduu therapyga iyo psychologyga la xidhiidho, clinic baad u tilmaami. Hadduu dhakhtaryo caafimaad la dhakhtarkaad u tilmaami. Ama si shaamila adiga wixii ku khuseeyey, life coachka marka waa kaa. Ama mararka qaarkood business coach buu noqon karaa amba relationship coach. Kaasi waa takhasus. Marka waa qof keliya cilaaqado keliya dad coach karaya, amba businessko keliya ka coach karaya. Arrimo nolosha dad u taloodo, isagoo de iska dhexgala mooyaane, wuxuu ku leeyahay anigo ima khusayso. Marka sida guud wuxuunbay weeyaan, midna waa wax si guud dadka loogu talagalay, waxna waa wax tailor, qof shakhsi gaara loogu talagalay. Laakiin waxay ku xidhan tahay coachku xirfad intee buu leeyahay, qaabka wax u dhegaysanayo iyo qaabka su'aalaha, qaabka loo dhegaysanayo iyo qaabka su'aalaha. Xirfadda ugu weyn qofka coachka laga raba wataa, marka laga tago wixii uu qofka siinayay, waxa uu aqoon u leeyahay. Si kale coachinga, matalan dadka psychologyga yaqaana, therapyga fahansanay, qaab kalaa lagu qeexi karaa oo ah matalan therapyga iyo psychologyga oo isaga jaamacaad iyo u baahan inuu qofku shahaado haysto. Coachinga laguma qasbanaa. Dabcan licensena waa la bixiyaa, laakiin laguma qasbanaa. Laakiin ta kale waa lagu qasbayay inaad haysato shahaado. Marka farqiga u dhexeeya waxa weeyaan, therapygu badanaa dadka past bay u celiyaan, mashaakiisha, xanuunadii qofka, traumooyin haystay gadaal bay kuu celinayaan. Coachingku laakiin futureku kuu diraya, possibilityga kuu sheegaya. Walidaalik baa dad badan oo therapy ku jira maanta ay ku baraarugsan yihiin therapyga iyagoo ku jira inay coachna ku daraan, si ay qofkii markay soo dhadhaweeyaan ay horena u caawiyaan. Halkuu Martin Seligman positive psychologyga markuu dhigayo, waabuu total isagu waxabuu ku leeyaba loomama baahnaaba in psychologyga iyo xanuunun baa lagu mashquulsanye. Wuxuun baan u baahanay dadka possibilitygooda in loo sheegayo waxay qaban karayaan. Qofku wuu iska bogsan doonaa marka mustaqbalka iyo awooddiisa loo tilmaamo. Laakiin weli waxaan ognahay in muhiimad ahaan inay muhiimadeeda leedahay, ama farqigu waa midna waa futurekaas, midna waa pastigaas.